Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaalad dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg deg ah ku aaday dalkaasi Kenya, heshiis hoose oo dhex maraya William Ruto iyo Xasan Sheekh. Xogta safarka madaxweynaha iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Madaxweyne Xasan ayaa safar aan la qorsheyn ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, xilli ay u muuqatay in bil gudaheed Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer uu ka degay magaaladaasi. Waxayna tani muujinaysaa in Madaxweyne Xasan uu gabay howshii iyo shaqadii loo igmaday, islamarkaana isagu uu buuxinayo doorkii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta safar ku tegey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaasoo dhigiisa William Samoei Ruto uu kula kulmay. Qoraal kooban oo ka soo baxay William Ruto ayaa waxa uu kaga hadlay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ku yidhi: "Wada shaqaynta aan la leenahay dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya waa mid miro dhal ah. Gobolka waxaa ka muuqda nabad iyo xasilooni ballaaran," ayuu yidhi William Ruto oo ka hadlayey safarka Madaxweyne Xasan uu ku yimid magaalada Nairobi. Sidoo kale madaxweynaha Kenya ayaa qoraalkiisa sii raaciyey: "Ballanqaad u dhignaa waxaa naga go'an inaan kobcinno xiriirkeenna ayaan hadda dhaqangelinaa," ayuu yidhi. Qoraalka ay baahisay warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo galabta gaaray magaalada Nairobi ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka intaasi waxa uu kusii daray: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya ay wax badan wadaagaan, labada dalna ay ka go'an tahay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, sida hadalka lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalkaasi ku jooga safarkii saddexaad oo muddo bil gudaheeda uu ku tegey Kenya. Booqasho qaadatay ku dhawaad 7 cisho ayuu Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre toddobaad ka hor ku tegey magaalada Nairobi, halka Xasan Sheekh uu bishii hore Abriil laba jeer tegey magaalada Nairobi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa mid ka mid ah safaradaasi uga qayb galay shirka madaxda Afrika iyo Bangiga Adduunka oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Safarka maanta ayaa la sheegay inuu yahay mid madaxda Kenya iyo Soomaaliya ku xoojinayaan isbahaysigooda dhanka gobolka, waxaana arrimaha gaarka ay ka wada hadlayaan ka mid ah booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Kenya Ruto uu 23-ka bishan ku tegayo dalka Maraykanka, kadib martiqaad rasmi ah oo ka helay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegaya arrimo kale oo siyaasadeed oo qarsoon uu kala hadlayo Kenya, taasoo hadda ay u muuqanayso in Soomaaliya ay luminayso fursad muhiim ah oo ay ka heli lahayd gobolka, gaar ahaan qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay raadinaysaa inay noqoto guddoomiyaha Midowga Afrika, waxaana u tartamaysa Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo hore soo noqotay wasiir arrimo dibadeed, ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo sidoo kale diblomaasi heer sare ah. Hase yeeshee Kenya oo dhankeeda wadata Raila Odinga ayaa rabta in Soomaaliya ka tanaasusho kursigaas raadintiisa, waxayna dalbadeen in ay boos kale uga raadinayaan urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya xogayaha guud la siin doono. Hase yeeshee tani waxay noqon doontaa dhabarjebin siyaasadeed iyo khiyaano qaran oo Madaxweyne Xasan lagu halagelayo. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara uga wada hadli doona, sida la sheegay, kursiga ay raadinayaan Soomaaliya ee Midowga Afrika. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaa in kursigii baarlamaanka adduunka oo ay u tartamaysay xildhibaan Marwa uu uga tanaasulay dhanka Tanzania, maadaama kursigaas iyagu ay raadinayeen. Taasina waxay keentay sumcad darro weyn oo soo gaar dowladda Soomaaliya. Haddase mar kale waxaa muuqanaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in kursiga Midowga Afrika ee Soomaaliya ay raadinayso uga tanaasulo Kenya, maadaama ay wataan Raila Odinga. Raila Odinga waa nin mucaarad weyn ah, islamarkaana Kenya kasoo noqday ra'iisul wasaare. Hase yeeshee ninkan wuxuu ku caanbaxay kala qaybinta Soomaali, isagoo doorashadii ugu dambeysay sheegay in haddii uu noqdo madaxweynaha Kenya uu aqoonsan doono Somaliland, dal buuxan uu ka dhigi doono. Taas beddelkeeda ninkan maanta wuxuu raadinayaa kursiga ugu sarreeya ee Midowga Afrika, taasoo haddii uu hele ka dhigan tahay dhaqangelinta qorshihii siyaasadeed ee Kenya uu ka fulin rabay, balse markan ilaa gobolku ka fulin doono. Hase yeeshee dhanka Soomaaliya waxay u muuqataa dabacsanaan badan inay muujinayso Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Rutona oo ay ka dhexeeyaan xiriiro ganacsi iyo wada shaqayn lacageed ay hadda u muuqato in kursigaas ku tanaasuli doono. Dhanka Villa Soomaaliya maysan caddaynin waxyaabaha rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan markii saddexaad u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya iyo ujeedka safarkaas, marka laga reebo inay sheegeen keliya in labada hogaamiye ka wada hadlayaan xiriirka labada wadan iyo ganacsiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale waxaa jira heshiis ganacsi oo dhanka qaadka ah oo Kenya ay doonayso in Soomaaliya ay kala gasho heshiis rasmi ah oo qaadka lagu sharciyeynayo. Kenya dhibaato xooggan ayay ku qabtaa qaadka Soomaaliya ee keenta marka la fiiriyo gacmaha badan ee uu soo marayo iyo dhaqaalaha badan ee ka soo xaroonayo. Taas beddelkeeda William Ruto waxa uu rabaa in labada dowladood ay saxeexaan heshiis ganacsi oo qaadka Kenya si shaabaxsan oo sharciyadda Soomaaliya uu ku imaanayo, iyadoo laba gacan oo labada dowladood uu soo marayo, gacmaha kale ee ganacsatadana laga bixinayo.
Taas dee dhacdana mar kale sumcad darro weyn ay u noqonaysaa Soomaaliya in madaxweynihii qaranka uu saxiixo in muqaadaraad la soo geliyo waddankana. Waxay muujinaysaa in uusan ka naxin shacabka madaxda u yahay, balse uu fiirinayo keliya dhaqaalaha yar ee qadkaas ka soo gelaya. Labadaasi qodob ayaa ugu waaweyn xogta safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Kenya iyo ujeedka rasmiga ah, inkastoo villada ay marhaabinayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay baahiyeen qoraal ay ku sheegayaan in labada hogaamiye ay ka wada hadlayaan xiriirka labada wadan, amniga iyo dhaqaalaha Geeska Afrika. Balse Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa keligii duul, islamarkaana qabsanaya dhammaan howlihii loogu talagalay xukuumadda ee laanta fulinta. Waxay ahayd shaqooyinka arrimaha dibadda in looga dambeeyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, diblomaasiyiinta safiirada noo jooga dalalka caalamka, keliyana madaxweynaha talooyin iyo sidoo kale aragtiyo uu ku darsado. Balse Xasan Sheekh Maxamuud galka arrimaha dibadda isaga gacanta ku haya, ma jirto cid ka hadli karta arrimaha dibadda, ma jirto cid heshiis gali karta la'aantiis. Waana sababta Kenya lix mar uu u tegay 2 bil gudaheed, islamarkaana uguna noqonayo dalalka Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka intaba. Waxaana Madaxweyne Xasan ku dhowaada 15 dowladood ula galay heshiis difaac, kaasoo muujinayo in dalkan uu isku bedeli doono xero military iyo goob saldhigyo ka samaystaan dowladaha cadowga isku ah ee reer Yurub iyo xitaa kuwa reer galbeedka, oo ay u muuqato in Soomaaliya ay noqon doonto mawjad iyo meel ay hareyn doonaan dagaallo dalal shisheeye ku dhex mari kara mustaqbalka fog. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ahaa dalalka heshiiska militari lala galay oo dhanka badda ay difaacayaan. Hase yeeshee waxaa jira heshiisyo kale oo difaaca oo lala galay Kenya, Ethiopia, Uganda, Mareykanka, UN-ka, xitaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Dhammaantood waxay ka hadlayeen amniga iyo difaaca, taasoo muujinaysa in Xasan Sheekh xitaa uusan ka fiirsanaynin heshiisyada mustaqbalka dambe saameyn doona dalkeenna, dhibaato amni noo keeni kara. Waxay u muuqataa Madaxweyne Xasan in uu ku jahwareeray siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana majay madaxa isaga xiray dhammaan danihii ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka lagu aaminay. William Ruto iyo Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale hadda lasoo sheegaya inay wadaan qorshe culus oo ay ku siixanayaan iskaashi labada wadan dhex mara, kaasoo la dhisayo ee dowlado si gaara saaxiib u ah oo Geeska Afrika, waxaana ka mid ah Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Tanzania iyo Uganda, iyagoo samaysanaya dallad gaar ah oo ay ku mideysan yihiin, taasoo la rabo in dowladaha kale ee gobolka lagu dhibaateeyo. Waxaana Soomaaliya mar kale dowladnimadeeda halis ay ugu jirtaa in dowladaha deriska ah loo colaadiyo, sida hadda Itoobiya naga dhexaysa. Inkastoo Itoobiya ay xadgudub weyn ugu samaysay oo qarannimadeena kusoo xadgudubtay, haddana wadamada gobolka ka marna hurinta colaadda labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo markaas dana qarsoon ka leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa ma jirto wax talin ah ama la talin ah oo ka qaato madaxda isaga ee la taliyaasha u ah, wuxuuna magacaabay in ka badan 20 la taliyaal. Hase yeeshee ma jirto cid tale uu siisa, isaga ayaa go'aanka iska leh, isaga ayaana wax kasta sameynaya. Waxayna tani muujinaysaa keligii duul, keligii taliye ku habsaday dowladnimadii Soomaaliyeed. Saaxiib yaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.